Laba aqal iska soo horjeedo saaxiibi iigu dar iigu dar yidhaahdaan aqbali mayno, maxkamadaanu tegaynaa, 5,000 qof baanu diyaarinaynaa, questionnaire baanu qaybinaynaa, xafiisyaanu furanaynaa, jidkaasaanu maraynaa.
Waay Nuuraddiin Diini, mudanayaasha doorashadan aad doonaysaan inay bedesho waa mudanayaasha hadda jooga dee golaha wakiilada iyo weliba dee deegaanka. Golaha wakiilada waxaa la leeyahay gucle orod bay muddooyinkii u dambeeyey intii arrintani soo baxdayba ay ugu jireen, iyagoo doonaya inay kuraastas kasii fadhiyaan ilaa 3 sano, wararka warbaahintu helayso. Bal haddaa iyaga maxaad ka leedahay?
Madaxweynuhu hadday ballanqaadkiisii hore aanu fulin, kororsiimada dabar ha ku xidho, xil ha iska saaro, oo guurtidu waxay doontay yaanay iska soo qorinay. Dee maxkamaddii dastuuriga ahayd baa dalka joogta e halkaa ha ku celiyo wixii 10-ka bilood ka daran haddii madaxweynaha daacad ka tii weeye.
Haddaa og tihiin in muddo kordhinta golaha guurtida mar kastaba hor taalla aanay aqbalin oo aanay xilligeeda ku jaangoynin, marka hore maxaa waraaqda uga gudbisay?
Wax lagaga gilgisho ama lagu difaacaana iima muuqato. Sidaasoy tahay bilankaa madaxweynuhu muu fulin, saakaba waa kaa qoray warqadii kororsiimada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan qaadayo anigoo Betri Koosaar Maxamuudah oo aan ka qaadi doono siyaasiga Nuuraddiin Diini oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan waraaquu kaga dalbanayo muddo kordhin u gudbiyey aqalka golaha guurtida. Muddo kordhintaas ayaana waraysigeenu udub dhexaadkiisu uu noqon doonaa. Muddo kordhintan waraaqda madaxweynuhu gudbiyey waxay la xidhiidhay doorashooyinka golaha wakiilada iyo weliba deegaanka oo intii la doortay ee sharciga ay dhammaad ku sii siqayso. Haddaba xubnaha danaynaya doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaa ka mid a Nuuraddiin Diini oo saakaba iyagoo xubnaha danaynaya doorashadu inay dhacdaa golaha aqalka golaha guurtida u gudbiyey waraaq ay arrintaasi kaga hadlayaan. Arrimahaas ayaanan wax ka weydiin doonaa Nuuraddiin Diini. Ugu horey soo dhawow, waraaqda golaha ageysan maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo joogno stuudiyaha Sky Cable TV, dhammaan farsamo yaqaanada injineerada goobta nagula sugan iyo wariye Badri Koosaarba, aad baad mahadsantihiin soo dhaweynta aad isugu soo dhaweyseen stuudiyaha TV-ga. Waan dhowahay.
Waraaqda aad gudbiseen saaka bal faahfaahin naga sii.
Nuxurka warqadaasi, Badriyo, wuxuu daarnaa maadaama doorashadii ay dib u dhacday, maadaama commissionku 10 bilood oo farsamo ay soo qoreen, maadaama madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii uu ka codsaday golayaasha inaan muddadaa la kordhin, annaguna codsiyadaasumay daba socotay, oo waxaa nuxurkii u daarnaa inaanu guurtada ka codsanno inaanay 10-kii bilood ee komishinka doorashooyinka qaranku soo gudbiyeena farsamada ahaa inaanay guurtiduna waxba ku darin, intaasi ay ku ekaysiiso, maadaama uu warwar laga qabo kororsimada ay sameynayso guurtidu.
Waaye, markaa rajada ah ka qabtaan aqalka golaha wakiilada oo aan dee looga baran in ay inta loo gudbiyo aqbalaan maxay tahay?
Horta inta aan hayo ama aan anigu cilmi baadhis ku sameeyey, ugu yaraan 50 ilaa 55 doorasho kordhin bay guurtidu sameeyeen ilaa Cigaal ilaa iyo maanta. Marnaba may raacin wixii ay commissionka soo gudbiyeen ee ahaa nidaamyo farsamo. Guurtida laftigeedu waa muddo dhaaf, xeer lagu soo doortayna ma jirto, waana la dhexlaa. Sidaa la ajligeed mar kastana muddo xileedkoodu maadaamuu 6 sannadood yahay sida ku qoran dastuurka oo doorashada baarlamaanka sanad ka dambeeyaan, kororsimada iyaguna fursad baa ugu jirta. Taa la ajligeed way dhaafiyaan waqtigii loogu talagalay ee farsamada ahaa ee commissionku ay leeyihiin waxbaanu ku qaban karaynaa. Marka iyaga rajo badan lagama qabo qolada guurtida ah inay muddadaasi ku saleeyaan. Cidda arrintaa maamuli lahayd ee wax ka qaban lahayd, gacan adag ku maamuli lahayd, guurtida la xisaabtami lahayd, doorashooyinka waqtigeeda ku qaban lahayd, ee dee mas-uuliyadda lahaydna waa madaxweyne qaranka. Annaga waxa iyagu waa shicib oo waa dooni soo daneeyaalbana waa soo jeedin.
Waaye.
Tiina markaa meesha way ka maqan tahay sida aniga ii muuqata. Sida la ajligeed markaa anagu waa codsiyuun bay ahayd inaanay maxay toolay muddada guddida doorashooyinku soo qoreen Ee road mapka ah ee 10-ka bilooda inaanay guurtidu dee wax badan dhaafin.
Haddaa og tihiin in muddo kordhinta golaha guurtida mar kastaba hor taalla aanay aqbalin oo aanay xilligeeda ku jaangoynin, marka hore maxaa waraaqda uga gudbisan?
Naxariista Rabbi lagama quusto. Inuu Ilaahay jidka saxanta ku soo hanuuniyo oo ay dalka u badbaadiyaan oo ay ummadda u naxariistaan oo dalku doorashuu doonayayo doorashadaasi aanay wakti xaaraana oo fara badan aanay kordhin oo Ilaahay jidka saxan ku soo hanuuniyo, dee waan ugu ducayna horta kow, maadaamay hay'ad sharci yihiin, maadaamay awooddii qaranka qayb ka mida gacanta ku hayaan, dee laga samri maayo, waa laga qoryo qoryeynaya, waa laga masaalaxoonaya. Guddidaa loo saaray guddoomiyaha golaha guurtidu soo qorayna, dee saaka waa nugu geynay warqadaas. Maxadka CDG oonu ku midaysannahay daneeyayaasha doorashooyinka, annagoo xubno ugu yaraan ilaa tobaneeye ah oo habliyo inamaba leh oo arrintaasi danaynaya ka kooban ayaa warqadaa geynay. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye bal in indhaha lagu hayo in waxaan dan laga leeyahay, in adduunku ina soo eegayo, in la isqiimeynayo, inay mas-uuliyadi ka saaran tahay, inay waxaan waajibaadkooda yihiin, inaanu maxay tole tusino. Ta iminkanu hadlaynana waa taa oo aanay odhan sidii berigii hore Muuse Biixo wadna 2 sannadood baan kuu kordhinay, annaguna 4 baanu kororsanay. Dee waxa weeyaan Ilaahay baa kula xisaabtamaya awooddii ummadda iyo qalinkii ay hayeen inay saa u isticmaalaan. Marka taa wax ka duwan inay yeelaan ayaanu daraynaynaa. Halkanna waanu fariinta waan marinaya oo waxaan leeyahay golaha guurtida, fadlan oo fadlan, mudanayaal, awowayaal iyo adeerayaal iyo walaalayaalba, muddadaa commissionku soo qoray road mapka ah ee doorashadu ku qabsoomayso ha dhaafinina kororsiimada.
Waaye waad og tahay in madaxweynaha ayaa waraaqda u gudbiyey. Bal hadda haddaynu dhanka madaxweynaha isaga eegno, dhowr jeerna dee wuxuu ku celceliyey in doorashooyinku aanay dib u dhici doonin haddii majaraha dalka uu qabto, haddana uu qabtay. Waanaad og tahay hadda xaal halku marayo. Taa iyada maxaa kaaga baxay?
Horta Badrow, arrintaa in badan waan ku celcelinay, manadeena waynu ku celcelinaynaa. Madaxweynuhu waa mas-uulka ugu sarreeya ee dalka, isaga oo madaxweyne ah, isagoo guddoomiye baarlamaana 2014-kii markii ugu horreysay, isaga oo musharax madaxweyne ah, warbaahinta caalamka ah iyo maxalliga ah labadaba wuxuu ka ballan qaaday hadduu talada dalka yimaado waxa dalka ragaadiyey ee baabiyey ee kororsiimo loogu yeelay, taasoo nuxurkeedu iyo macnaheedu yahay inuu qofku qaato muddaxireedkii loo doortay aan ahayn inaanay dalka ka dhacayn. Ballankaa uu qaaday ee uu ku celceliyey muu fulin. Maantaba waa ka qoray warqaddii ay dib ugu dhacayeen guurtida u qoray inuu waajibkiina ka guta. 2004-tii barnaamij la yidhahdo Qanci Dadkaaga ayaan anigu ka qayb galay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa inaanay doorashooyinku dambe dib u dhacayn. Anna waxaan ku uri maalintaan oo su-aal weydiinay, ra'yi soo jeediyey, su-aasha ku darsaday, haddii aad timaado waxaan ballan qaadayaa inay dib u dhacdo. Maanta ballanqaadkaygii baa fuliyey. Waa 2014-kii oo sidaasay noqoto, wuu yimid, dibna u dhacaysa. Markay caynkaa tahay, waxa aniga ii muuqata gaabis iyo doorkii madaxweynenimada inuu gaabis weyni ku jiro ayaa ii muuqda. Waxay ahayd in arrintaa xil layska saaro. Waxay ahayd 2025-ka bilowgoodii in hawsha la galo. Waxay ahayd in loo diyaar garoobo doorashooyinka. Caqabado badan kuma xeerna, hay-addii baa dhisan, xeerkii baa diyaara, dhaqaalihii waa la hayaa, wax allaaliyo wax doorashooyinkaasi ka dul yaalla ma jiraan. Sidaa la ajligeed de arrintaas way dhacday oo maanta way hor taalla, wax lagaga gilgisho ama lagu difaacaana iima muuqato. Sidaasoy tahay, bilankaa madaxweynuhu muu fulin. Saakaba waa kaa qoray warqadii kororsiimada. Waxaanan u malaynayaa dhibaatooyinka ugu waaweyne Somaliland haystaa inay kow ka tahay marka xafiisyada la tago inaan la shaqayn, ee banaanka marka la jooga xafiiska la doonayo waxa ummadda loo ballan qaadayo iyo marka xafiiska la taga shaqadii runtaha la hor yimaado waxa la qabanaya inay yihiin laba kala duwan, Badrow. Marka runtii waxay aniga iigu eeg tahay mas-uuliyad darrada dhacday ee dib u dhaca doorashada eedeeda cidda leh inay tahay un xafiiska madaxweynaha, waayo waajibaadkana isagaa leh. Madaxweynuhu.
Wuxuu sheegay maalintii la codaynayey sabab kasta oo ay doorasho dib ugu dhacdo inay tahay doonista madaxweyneyaasha. Doorasho haddii la qabanayana waa doonista madaxweyneyaasha ku qabsoomaysaa, hadday dib u dhacaysana doonista madaxweynaha ayay dib ugu dhacaysaa. Anna taasaan la qabaa. Maalintii la codaynayey buu arrinkaa yidhi Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Raygaan waan la qabaa. Komishanka doorashooyinkuna in badan baan ku celceliyey, iyagu mas-uul kama aha doorashada qabashada, iyagu waa guddi farsamo, dherigay karayaan.
Waay Nuuraddiin, de hadda midida afgeedu waxay taallaa golaha guurtida. Golahana waxaad sheegtay in muddo dheer dee muddo kordhin uu ku joogay isaga laftiisu oo muddo dheer uu iska fadhiyey. Maanay markaa ahayn hal xaaraani nidhi xalaala ma dhasho, oo waxa iminka laga sugaaba ay tahay inay haddana muddo kordhin kala sameeyaan?
Badar waa hal bacad lagu lisoo saashid oo hal xaaraani nidi xalaal ma dhasho. Waa nin ku gashi baxaya awr baadiya. Daahir yaa 2005-tii wuxuu ku adkaystay doorashada inuu qabanayo. Guurtidu kororsiimay samaysay, arrintaasi uu diiday, xil buu iska saaray, maxkamadda saruu geeyey, kororsiimadii uu ku hor yimid, doorashada sidii uu ku qabtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu hadday ballanqaadkiisii hore aanu fulin, kororsiimada dabar ha ku xidho, xil ha iska saaro, oo guurtidu waxay doontay yaana iska soo qorinay. Dee maxkamaddii dastuuriga ahayd baa dalka joogta e halkaa ha ku celiyo wixii 10-ka bilood ka daran. Haddii madaxweynaha daacad ka tii weeye, qodobkaynu maanta sheegaynaa inaar waa kaa. Haddii madaxweyne run ay kaa tahay inayna doorashooyinku dib u dhacayn, 10-kaa bilood ee farsamana lagu qabanayo, muddada ay guurtidu soo samayso waxa kaaga furan racfaan, maxkamadaad geyn kartaa, waxaad odhan kartaa soo waafajiya 10-kii bilood waxay doonaan madaxweynuhu hadduu sida runtaa u shaqaynayo, wixii la doono layskama soo qorqoriyo. Waayo madaxweynuhu qofkii ugu sarreeyeynayo dalka, mas-uuliyaddana madaxweynaha in laga leexiyaan uma jecli. Waajibka ugu weyna dalka madaxweynaha leh, qofka ay tahay inuu waajibaadkiisa gurtaana waa isaga. Hadday maanta ay 2 sanado soo kordhiyaan yaa hadday 3 soo kordhiyaanba, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahy inuu ku diido, uu ku celiyo, uu ilaa 10-ka bilood soo waafajiya, uu maxkamadda sare geeyo. Hay-addii qabanaysana 10 bilood bay soo qabatay. Sabab allaaliya sabab maanta dalka taallaa oo doorashadaasi 10 bilood uga baaqan kartaana ima muuqato. Marmarsiyaha ugu weynina waxay odhan doonaan galbeed bay colaadi ka jirtaa. Dee colaadda guurti baa tiino idinkaa u asaasane, keena nabadgelyada Hargeysa hanoo dhex fadhiinay.
Waayahay, madaxweynaha ayaa dhowr jeer kusoo celcelisay. Madaxweynuhu haddii uu komishankii la qaatay go-aankii oo muddadii ay yidhaaheen uu guurtida u gudbiyey, miyaanay halkaa ka muuqan inaan madaxweynuhu arrinkaas wax caqabada ku hayn?
Ilaalinta dastuurka, ku shaqayntiga sharciga, sugnaanta cadaaladda, qabashada doorashooyinka, la dagaalanka musuqa, wax kasta qofka ugu sarreeya ee socodsiinaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kursigaa maantana waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Siduu isagu doonayuunbaa dalkan loo maamulaya. Kororsiimada 10-ka biloodoo wixii ka badan wuxuu awood u leeyahay inuu diido, wuxuu awood u leeyahay inuu ka racfaan qaato, wuxuu awood u leeyahay inuu maxkamadda sare u gudbiyo. Waa qofka keliya caynkaa samayn kara. Adigana maaha, anigana maaha, komishinka doorashooyinkana maaha. Markaa madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa ha qaato unbaa ku celcelinaya, eedana isagaa leh, kama baydhayso.
Waay Nuuraddiin Diini, mudanayaasha doorashadan aad doonaysaa inay bedesho oo mudanayaasha hadda jooga dee golaha wakiilada iyo weliba dee deegaanka. Golaha wakiilada waxaa la leeyahay gucle orod bay muddooyinkii u dambeeyey intii arrintani soo baxdayba ay ugu jireen, iyagoo doonaya inay kuraastas kasii fadhiyaan ilaa 3 sano, wararka warbaahintu helayso. Bal haddaa iyaga maxaad ka leedahay?
Badrow, su-aashaasi waa su-aal aada u fiican. Anigu waxaan ahay qofka ugu badan ee kasoo horjeeday maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan uga soo horjeeday maaha personally, waa shaqadii hayay, mas-uuliyaddii ummadda u saarnaa. Sidaa markay tahay, waxaan ku taageersanay maanta oo intii aan kaga soo horjeeday in leegan ku taageeraya oo ku ammaanaya inuu yidhi: "Waar aniga muddaa lay doortay, 5 sannadood bay ahayd, ama aan xumaado ama aan wanaagsanaado, dadka wixii aan u qabanayay baan u qabtay, halkaasaan ka baxaya." Waa jid wanaagsan, waa gobonimo, waxa weeyaan waxay tahay ummadda in horseed loogu noqdo. Qofkana haddaanad kuba bari istaagin waxa wanaagsan, waxay noqonaysaa adigii qofnimadaadu su-aal gelaysaa, ama adigaa waxaad ku sheegaysaa marka horeba been ahaayeen. Waayo waa inaad cadaalad ka ahaataa wax kasta.
Haddaba markay caynkaa tahay, golayaashii aynu dooranay 2001-dii, qofka keliya jidkii saxa qaaday ninkaas waana sheegaya anigu, waa kow, waa maayarka Hargeysa. Haddii ay nimankaa golaha baarlamaanku Ilaahay ka baqayaan oo ay guryahooda doonayaan inay geeyaan mushahar xalaala, hadday doonayaan ubadkooda inay siiyaan biil xalaala, hadday doonayaan hungurigooda inay maraan wax xalaala, hadday run ka tahay u shaqaynta dadka, Ilaahay ha ka baqano, labiitatu waa iscasilaan. Taasaan soo jeedin lahaa. Laakiinse qofka muddadii dadku ay dooratay ee dastuurku jideeyey ee shanta sannadooda qaatay ee yidhi haddana waxaan rabaa wax ka dheeraada, daalac baan doonayaa in laygu daro, waxaad horta ogaataa qofka noocaasi ummadda wuxuu u soo wadaa maaha wanaag. Jidku ku socdaana waa jid aan sax ahayn. Wuxuu doonaya mushaar ku qaadanaya, xalaalnimadiisa su'aal baa gelaysaa, shaqada ummadda u hayo daacadnimadeeda su'aal baa gelaysaa. Markaa waxaan u malaynayaa inay ugu jiraan guclo orod sida adigu aad sheegtay waxaan sax ahayn. Waxaa kaloo halkan ka xusaya xildhibaan Laab Saalax oo yidhi anigu markay shanta sanaa dhamaato waan iska tegaya kursiga, ha jeclaan baan leeyahay xildhibaane, xildhibaankii ku bedeli lahaa baan ahay, isku deegaan baynu nahay, in sidii lagu soo doortay laisoo doortay baan doonayaa, codkii lagu soo siiyey inay layna soo siiyaan doonayaa. Waad ballan qaaday, qofnimadaada iyo ballanqaadkaaga qiimeeye sharaf wuxuu u leeyahay inaad maxay toolay arrintaa maanta aad ka run yeesho, iscasisho sida Cabdikariin aad ku dayato. Haddii kale waxay su'aali gelaysaa hanuunintii ummadda aad hanuuninaysay, inaad guddoomiyey Xidigaha Geeska ahayd, inaad maxay toolay heeso wadaniya samaysay, inaad ahayd qof abwaana hal abuura ummadda haga hoga tusaaleeya. Fadlan inaad anigu waxaan islahaa jiilka maanta jooga Laab Saalax wuxuu u yahay Hadraawi, wuxuu u yahay Cabdiqays, dad adduun jecel mahayn nimankaasi. Waxay ka turjumayeen danaha baahida iyo ummadnimada shacabku waxay doonayso. Markaa aadna abwaantii ka turjun, golaha u horseed, ballanqaadkaagii fuli. Taasi waa taa. Kuwa aad sheegta ladi goclo orod bay ku jiraan, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda oo waxaad 5 sano qaban kari weydeen, walla qaban maysaan 2 sannadood dambe. Qabiyo waa halkeedii. Waxa labada idin sharafa inay shantiinii sano qaadataan. Ninka doorasho doonaya hayse soo sharaxo. Weliba ninkaa kaambiinka la gelina waxaan leenahay loo codeeyo, waayo qof karti leh oo bareeray oo yidhi anigu waxa iga qabyada ah maandheed cusub baan soo qaadanaya oo dadkaygii baan ku noqonaya.
Waayey, waad og tahay rajada dee intay tahay iyo qorshaheedaba. Haddii golaha guurtidu imika arrinkaas sideeda u qaadan waayo, haddii mudanayaasha golaha guurtidu muddo kordhinta inta ka badan ay sameeyaan ay komishanku soo gudbiyeen, maxaa idii xalay idinka, maadaama daneeyayaashii tihiin doorashada?
Annaga haddana danayaasha doorashada hal qorshe noo xala. 10-kaa bilood ee ay soo qoreen guddida doorashooyinka qaranka ee road mapka ay doorashooyinka ku qabsoomayaan, haddii ay maxay toolay ay ku ekeysiin waayaan arrintaa, dacwad baanu ka qaadanaynaa, 5,000 oo qof baanu diiwaan gelinaynaa, maxkamadda sare aanu tegaynaa. Jidkii loo marayeyna xeerarkaa tilmaamay, looyaradiina waanu haysanaa iyo la taliyaashii sharciga, dariiqaasaanu maraynaa, waanu dacweynaynaa arrintaa. Layska fadhiyi maayo. Dalka maanta waa la aqoonsaday. Maxay tolay aqoonsiguna wuxuu kow ka ah adiga gudahaaga inaad rule of lawga dalka ilaaliso oo sharciga ku dhaqanto oo musuq maasuqa ilaaliso oo cadaaladda sugto oo ummadda loo cadaalad sameeyo oo wixii ummaddu ay dhigatay aan laga bixin ayaa aqoonsigu ku imanaya. Ee ku iman maayo dee inin telefoon kaliya kuma filna. Waxa ku filan waa in gudaha Somaliland aqoonsiga laga arko. Markaa Somaliland waxay iib geynaysay doorashooyin iyo nidaam dimuqraadiya buu ahaa. Nidaamkii dimuqraadiga ahaa haddii laga baxo oo maxay tolay golayaashu iyagu isku kordhiyaan, laba aqal iska soo horjeedo saaxiibi iigu dar yidhaahdaan, aqbali mayno, maxkamadaanu tegaynaa, 5,000 oo qof baanu diyaarinaynaa, kuwashaneer baanu qaybinaynaa, xafiisyaanu furanaynaa, jidkaasaanu maraynaa.
Jidadka caynkaasi Somaliland in badan dee dad tegay maxkamadaha arrimahaas umay suurtogelin, hal bacaad lagu lisay bayna kusoo dhammaadeen. Marka jid kale oo qodxala inaa qaateen soomaha xaalkiin?
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame muddo 21 sano asaan filaya buu wacyigelin waday oo uu lahaa war Rasuulkii Alla idiin soo diray baan ahaye, Qureyshay Maka gudaheeda kelmaddan xaqa Alla igu sii dhiibay, Alla igu kii soo dhiibay iga qaata. Way ka diideen ilaa uu markii dambe Madiina u hijrooday. Marka ummadda in wax la baro, in wax lagu celceliyo, in jidka sugan loo sheego waa dhaqanka Islaamka, waa tusaalaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jid qodxale maaha, laga daali maayo, waanu wadaynaa ilaa iyo ay imanayso halkii saxda ah. Taayirkaa maanta inoo socdaa hadduu inaga istaago, Jabuuti baynu noqonaynaa. Waa Ismaaciilkii keligii durbaanka tumanayey, ee keligii degmada nabaddaa loo qaadayey, ee keligii lalahaa daadihii, ee cid allaaliya cid tartanta la waayey, ee la waayey xusbiyo kaloo meesha socdo kaambeyn gelaya, ee wasiirka arrimaha guduhu ugu dhawaaqaya doorashada, ee wasiirka arrimaha guduhuna uu qabanayo, ayuunbay Somaliland noqonaysa. Markaa laga nasan maayo, taas waan wadaynaa.
Waayo, gunaanadkii fariinta u dambaysa diraysaa maxay tahay?
Fariinta u dambaysa anugu halkaan diraya madaxweynuhu baan u diraya, waayo waajibaadka ugu weyn dalka madaxweynaha leh. Mudane madaxweyne, guurtidu hadday ka baxaan road mapkii ay ku qabsoomayeen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, ee xeer loogu kordhiyo aan loo hayn golayaasha deegaanka, ee maxay tooley muddadaa ay dhaafiyaan, adigaa waajibaadkooda leh, ha aqbalin. Sidii Daahir Yaale maxkamadda gee, ka racfaan qaado, annaguna waanu kugu taageeraynaa. Kororsiimadaasi waa inay noqotaa mid waafaqsan guddidii farsamo ee komishanka doorashooyinku wakhtigii ay qabsadeen. Wixii intaa ka badani waa xaaraan. Sidaa la ajligeed maanta mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay ee waajibkaaga gudo ayaan leh. Fariinteeda keliya waa intaa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Nuuradiin Diini oo arrimo doorashooyinka Somaliland la xidhiidha aan ka wareysanayey. Intaan dib u kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.